Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaa lasoo gaaray xilligii aad daawan jirteen warka warbaahinta SBC oo si toosa xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona waxaa ka mid a Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo soo gabagabaysay shir Muqdisho ugu socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Wasiirka duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta hortagay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Puntland oo gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-ka bisha Oktoobar ka dhacay ex isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo maanta deeq lacageed la gaarsiiyey. Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u tartamaya ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo baaq u diray bulshada Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo kala diray shaqaalaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shir u soconayay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sida uu warbixintan Muqdisho inoogu diyaariyay waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk, islamarkaana looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen taabagelinta hanaanka wadajir iyo dadaalada arrimaha xasilinta iyo dib u heshiisiinta, ayaa laga soo saaray warmurtiyad dhowr qodob ka kooban, kaasi oo ay isla garteen dhinacyadii ka qaybgalay shirkaasi. Xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamuud Azhari ayaa saxaafadda u akhriyey warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi.
Kulanka oo ka socday muddo 3 maalmood ah magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay qodobaha hoos ku qoran. 1, goluhu wuxuu bogaadinayaa howlaha uga qabsoomay xog wadaag. Lambar 4, goluhu wuxuu ku bogaadinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland diyaarinta iyo dhammaystirka shuruucda dowladaha hoose. Lambar 5, goluhu wuxuu uu ku dhiirigelinayaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle in ay dedejiyaan dhammaystirka shuruucdii dowladaha hoose si ay u sameeyaan. Golaha waxa uu isku raacay lambar 6 waaye in ay laba taabtaan tahay qoondada haweenka ee golayaasha deegaanka, loogana fadhiyo dowlad goboleedyada in ay meel mariyaan. Lambar 7, goluhu wuxuu isla qaatay in lagu socdo muhiimadaha hortabinta u leh wasaaradaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee ka kala ah xasilinta, dib u heshiisiinta, geedi socodka hanaanka federaalka, doorashooyinka iyo horumarinta dowladaha hoose. Lambar 8, goluhu wuxuu uu soo jeedinayaa in la dardargeliyo arrimaha la xiriira wadahadallada bulshada, taageero dhaqaale loona raadiyo si loo taabageliyo nabad iyo degenaansho bulsho oo waarta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo ku hadlayay magaca wasiirada maamul goboleedyada dalka ayaa bogaadiyey qodobadii laga soo saaray shirka, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dhaqangelinta qodobadaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay shirkii maalmahan socday oo aan wadnay waxaan ka soo saarnay warmurtiyeedkan hadda la saxiixay, waxaana u arkaynaa in uu yahay mid ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba maslaxad u ah, wanaagga iyo wada shaqaynta iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dhammaanna aan isleeyahay waa isku xira. Waxaan isleeyahay halkan waxaan ku fadhinaa dowlad goboleedyadii iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waa ku dhantaha meeshaas.
Wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Marka annagana waxaa nalan ka rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa aan saxiixnay oo aan isku waafaqnay inaan ka run sheegno, haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Cid la arkabane marka ay dib u laabato shaqada la qabtay inaanay khasaaro noqona, wixii la qabtay meesh wadankii markii lagu laabto, qof la arkaba meesha ay ka timid iyo gobolkeeda inay dabaqdo oo laga shaqaysiiyo arrintaas.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga ee Puntland ayaa gaaray degmada Badhan ee gobolka Sanaag, sida uu kusii dheereynayo warbixintani Yuusuf Cabdishire.
Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka amniga Puntland oo gaaray degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa halkaasi lagu soo dhoweeyey, waxaana wasiirka safarkiisa ku wehelinayey wasiiru duulayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, dekedaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Waxaana kusoo dhoweeyey magaalada Badhan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay booqasho ku tageen duleedka deegaanka Hadaftimo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee gobolka Sanaag. Wafdiga ka socday Puntland ee halkaasi tegey ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Sanaag, gaashaanla sare Cabdulaahi Cumar Canshuur. Gudoomiyaha degmada Badhan ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Axmed Ciise, oo ka hadlayay soo dhoweynta mas-uuliyiintan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay deegaanka yimaadaan, isagoo sheegay in xaaladda deegaanku ay tahay mid wanaagsan.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan rajaynaynaa in wafdudu howlo shaqo ay u socdeen, iminkana aanu joogno duleedka magaalada. Waanu soo dhoweynaynaa wixii shaqooyina insha Allah waa la wada qaban doonaa si wadar ah. Waxaa jooga taliyayaashii ciidamada, badhasaabkii gobolka, nabadoonnadii, waxgaradkii, maamul heer gobol iyo heer degmo, iyo dhammaan dhallinyaradii iyo bulshadii qaybaheeda kala gedisan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon ayaa isaguna ku soo dhoweeyey halkaas wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga Puntland, wuxuuna dadka shacabka ugu baaqay inaysan Isniinta ka soo bixin xaafadahooda oo aysan u codayn musharaxiinta doorashada Somaliland.
Waxaan ugu baaqaynaa maalinta berri ah oo 13-ka bisha ay tahay inaanay guryahooda ka soo bixin, caawa ay adeegtaan goobaha ay ku talagelayaan ay soo galaanna inay ciidamadu ka howlgelayaan amnigooda si ay u sugaan dadku, inay caawa ay adeegtaan si aanay berrito aanay ugu soo bixin meelaha ay ciidamadu ka howlgelayaan.
Ugu dambeynna wasiirka amniga ee Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad ayaa sheegay in aysan jirin wax doorashaha oo ka dhacaya gobolka Sanaag. Wuxuu sidoo kale wasiirku tilmaamay in faragelinta iyo xadgudubka Somaliland ay ka wado gobolada Sanaag iyo Highland ujeeddada ka dambaysa ay tahay oo keliya in la jahwareeriyo shacabka lanana mijirin habaabiyo beesha caalamka. Wuxuuna sheegay in shacabka gobolka Sanaag aysan wax doorashaa samayneyn sida uu hadalka u dhigay.
Puntland siyaasaddeeda cidna duulaan kuma qaado, cidna ma gardaraysato. Macnaha ka sokeeya xikmadda ku jirtaana wuxuu yahay inaannu kula noolaano cid walba walaaltinimo, soomaalinimo, islaamnimo. Ciddii intaa ka soo gudubta waajibkeedu waa goonni, waana laysaga iman doonaa. Waxaanaad idin rajaynayaa anoo idinka sida hambalyo sida aad tihiin, qaabka isu organise garaysaan, qaabka dhulkiinna u difaacanaysaan, dhammaan madaxda ugu horreeyo madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, baarlamaanka, dhammaantood. Fariintaa iyo qaabka aad tihiinna insha Allahu waa u gudbin doonaa, waan u geynaynaa.
Isniinta oo ku beegan 13-ka Nofembar guud ahaan Somaliland waxaa ka dhacaya doorashada madaxtinimada, waana doorasho taariikhiya taas oo ay ku tartamayaan ilaa saddex musharax. Somaliland oo adduunku weli uu aqoonsan yahay qayb ka mida dalka Soomaaliya ayaa laga rajeynayaa in lagu qabto doorasho weyn oo dadku ay u soo bixi doonaan. Dhowaan ayaa golaha wakiilada ee Puntland ay digniin u direen beesha caalamka oo ku aadan faragelin ay sheegeen inay ku hayaan xaduudda Puntland maamulka Somaliland, taasoo ay dhagaha ka furaysteen musharaxiinta iyo guddiga doorashada oo Somaliland oo iyaguna si la mida sidaas baaq u diray beesha caalamka. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu si toos ah ula xiriiray qaar ka mid ah codbixiyayaasha Somaliland, isagoona ka codsanaya in ay codkooda siiyaan maalinka doorashada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo sii faahfaahinaya Maxamed Faarax Cumaade.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa markii ugu horreysay waxa uu si toos ah ula hadlay muwaadiniinta reer Somaliland. Musharaxa ayaa waxa uu mid mid u garaacay muwaadiniinta, isagoo ka codsaday inay codkooda siiyaan maalinta berita ee 13-ka Noofembar oo loo dareerayo doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Musharaxa oo la hadlaya muwaadiniinta islamarkaasina weydiisanaya codkooda waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa ku salaamayaa muwaadin. Waxaan ahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay anigoo garaacaya dhammaan muwaadiniinta inaan codkaaga berrito oo bisha 13 tahay aadaysi.
Horta isma aanan lahayn codee, laakiin haddii aan codkayga ku siiyo, maxaad ii qaban doontaa?
Insha Allahu muwaadiniinta dhammaan waxaa noo ballana inaan u samayno adeega aasaasiga ah ay ka mid tahay waxbarashadu, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo waddooyinka iyo dhammaan horumarka kaabaya nolosha muwaadinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaan kula hadlayaa muwaadin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay dhammaan muwaadiniinta Somaliland inaan garaaco oo weydiisto codkooda berrito insha Allahu. Markaa codkaaga marti kaaga ahay may siisa?
Haddii aad Cabdiraxmaan Ciro tahay oo aad run sheegaysid, yaa ku siiyey telefoonkayga?
Telefoonka waktiyaa nasiib buu ahaa, muwaadiniinta o dhan baan gargaraacayay. Marka adiga kuma garanayo, laakiin telefoonada waan gargaraacayay, dhammaan telefoonadii aan helay.
Sax, si fiican baan u fahmay. Aabbahay waa askari.
Haye.
Qoyskeyguna haddii boqolkiiba ciidamada mushaharkooda 250 u kordhinayso, anigoo khaliil kuu codeyn maayo, qoyskeyga oo dhan waan kuu codeynayna.
Maasha Allah, 250na waa kordhinaynaa, gurina waa u dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ciidanka, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.
Guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa taageerayaasha xisbigaasi u jeediyey in ay si nabadgelyo ah ku codeeyaan, sida uu kusoo waramayo Ayaanle Cabdilaahi Jaamac.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida guddida kambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa gaadhay deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa Nasiye, Libaaxle, Dhoqoshay, Jaamac Qabar, Dhagax Dheer iyo Qaloocan. Waxaana wafdidan lagu soo dhoweeyey si diiran deegaanadaasi. Ujeedada wafdidan uu xildhibaanku hogaaminaya ahayd wacyigelinta iyo ku wargelinta bulshada ku dhaqan deegaanadaas sida loo codeynayo doorashada madaxtooyada muddada halka maalin ahi ka hadhay.
Burco barigeeda haddaanu nahay, waxaa isu kaaya qaban waaye Muuse Biixi Cabdi maalintan loo taagnaa, isu kaaya qaban weeye Axmed Maxamed inaanu madaxweynena annaga noqdo oo qaybta bariga ee Burco uu noqdo, manfac iyo waxqabadna aanu weydiisano, isu kaaya qaban weyde. Haddii maanta Kulmiya guulaysto, waxaan idinku bushaaraynayaa oo aan kala ballamay Muuse Biixi Cabdi, aan kala ballamay, wallaahi bilaahi tallaahi gaadhiguu ku jira shirkiisaan ugu baashmaanka qof walba wuxuu u mutaysto inuu heli doono.
Garaad lihina waxay la tahay inaanu nin xabaalqoday iyo nin Xamar ku socdo toonna aanu rabin, una diya dadka ka tirsan xusbiga Kulmiye reer Dhagax Dheer haddaanu nahay, wuxuu yidhi amba faydniye waxba hay farin.
Muuse Biixi, musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye aan ugu calal quweynaynaa iyo inta ka wakiilka aba Dhagaxdheer inay Kulmiye tahay mar walba, mar walba inay Kulmiye.
Lagula ballamay oo aynu ka filaynaa dee Axmed Siilaanyo galbeed buu dhisay, maanta galbeed iyo bari waagta waxaanu ka filaynaa in Dhagax Dheer iyo Tog Dheer iyo gobollada badan oo Muuse dhisi doono xumaanaya. War mustaqbalkiinu waa Kulmiye.
Wafdidan xildhibaanka hogaaminaya ayaa goor habeenimaha soo gaadhay deegaanka Qaloocan, iyadoo ay dadweynaha deegaankaasi muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Ninka maanta ka baydha ama maxay haytoy fartiisu ka khaldantaa waa nin hashiisu weligiiba soo maalayey waraabo weriyey.
Qalloocan waa magaalo Kulmiye ku caanbaxday. Runtii la odhan maayo iyada, yacni magaalooyinka aan dee lagu murmin bay ka mid tahay. Waxaa qulahee guusheennu ku xidhan tahay inaynu codayno.
Halkan oo aragtay warqaddaa waxaa ku qoran saddexdii xisbi astaamahoodii. Waxaa ugu horeeya UCID baa ugu horeeya, waxaa ku xiga Kulmiye, waxaa ku xiga Wadani. Warqaddaa markuu qofku uu meesha soo galo ee uu damco kaarkiisa uu dhiibo ee uu damco inuu codeeyo, waxa uu samaynayaa, inagu ka labaad baynu nahay waa Kulmiye, waa huruud calankeennu iyo doogo iyo labada gamcood ee salaamaya ku qoran musharax madaxweynaha inoo sharaxan Muuse Bixiya iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxiina Cabdiraxmaan Cabdilsiinaya. Kaasaad calaaminaysaa, isku tallaab baad samaynaysaa.
Waxaa la rabaa inaanay halkaa inaanay dhaafin oo aanu inaga khasaarin. Waxaa la rabaa inaad sida halkaa ku taalla isku tallaabaad ku samayso. Waa inaanu labada xariijimood dhexdooda uu ku baxin, waa inaanu kaa dhaafin oo aanu codku kaa khasaarin.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ee ku sugan gobolka Saaxilna waxa ay maanta kala direen howlwadeenadii iyo sanduuqdii goobaha codka laga bixinaya ee deegaanada gobolka Saaxil. Warbixin amiirtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Sacad Taiwan.
Guddida doorashooyinka Somaliland ee ku sugan magaalada Berbera, gaar ahaan gobolka Saaxil, ayaa maanta kala diray howlwadeenadii iyo sanaaduuqdii goobaha codbixinta ee deegaanada gobolka Saaxil ee doorashada la filayo in aroorta ka dhacdo gebi ahaanba Somaliland. Guddida komishanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo farxada in shaqaalihii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera dibaddeeda ka hawlgeli lahaa, inaannu halkan ku kala dirayno iyo agabkiiba. Waxaa halkan inoogu diyaara oo aanu ka diraynaa waa shaqaalihii komishinka ka socday, wakiiladii ama muraaqibiintii xisbiyada iyo ciidankii amniga iyo agabkii. Intaasoo wada socda ayaa waxay maanta u baxayaan goobihii ay codbixintu ka dhacaysay. Goobaha ay maanta imminka aanu rarayna ay baxayaan waxa weeyaan 61 goobood oo ah goobaha degmada Berbera hoos yimaada marka laga reebo magaalada, oo gelinka dambe iyada 43 goobood ay leedahay uu dhici doono agabkooga iyo shaqaalahooga in la kala diro. Shaqaalaha baxaya komishinka ka socda waa 244 oo ka kooban guddoomiyaha, xoghayaha.
Inoo furantay nin goobaha codbixinta loo qaado dadka. Aad iyo aad baan qolada komishanka si wanaagsan bay uga shaqeeyeen, aad iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa. Waa Ilaahay mahadii, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si khayr la inoogu dhammaato nabadgelyaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyh wasalam. Kolley saaka oo bishu tahay 12-kii Noofembar waxaan u joognaa in la kala diro xubnihii komishanka, ciidankii amniga iyo maraaqibiinta xisbiyada. Marka kole waxaanu ka markhaatinay annagu inay hawshaasi si fiican oo qurux badan u socoto. Hal qodobunbaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan maanta bisha 12 tahay waxaynu u diyaar garoobaynaa kala diriddii sanaadiiqda iyo muraaqibiinta iyo komishinaradii iyo ciidankii amniga inay goobahoodii tagaan. Way se bilaabantay hawshu.
Sidaa muuqaalkan ku aragtaan, halkan waxaa ka ambabaxaya shaqaalihii loogu tala galay iyo agabkii iyo wixii askartii goobaha haddii alla yidhi ka hawlgeli lahayd. Gobolka Saaxil waxa weeyaan 140 goobood, 140-kii goobood, 138 goobood. Sheekhna waa Sheekh, labada degme Sheekh iyo Berbera. Si nabadgelyo ah oo habsami ah ayaa u aragtaan in.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaa halkan maanta oo bishu ay 12 tahay, isniinna ay tahay, aad sidaa arkaysaan ku diyaara, annana aanu soo diyaarinay gaadiidkii dhammaan gobolka Saaxil, iyadoo sheekhna ay diyaar ku yihiin oo hadda ay ka ambaxayaan shaqaalihii goobaha iyo komishanka iyo xisbiyadiiba.
Alxamdulilah, sanaawilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan fariin aan u dirayaa dhammaan dadka Jumhuuriyadda Somaliland ee u diyaarkaa 13-ka bisha doorashada madaxweynaha. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waxaa u diyaargarowdaan doorashada, nabadgelyada, xil weyn.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa 12-kii bisha.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay agabkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa gobolka Maroodijeex u kala direen goobaha codbixinta, sida uu warbixintani kusii dheereynayo Khadar Kaafi Muuse.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta agabkii codbixinta u kala diray deegaamada hoos yimaada gobolka Maroodijeex, kaasi oo maalinta beriya shacbiga ku dhaqan Somaliland ay u dareeri doonaan codbixinta doorashada madaxtooyada. Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, iyo afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa shacbiga Somaliland u soo jeediyey inay dhowraan anshaxa doorashooyinka muddada ay socoto codbixintu.
Bishu 12 tahay, gobolkan Maroodi Jeex degmooyinkiisa kale ah Sallaxley, Balligubadle iyo Gabiley iyo magaalada Hargeysa, degmada Hargeysa, dhammaantood waxaa ka bilowday in qalabkii iyo ardaydii iyo ciidamadiiba ka ambabaxaan oo ay u kala baxaan goobihii ay ka shaqaynayeen oo hawsha ay ka soconaysay. Goobahaasi oo gobolka Maroodi Jeex ka kooban ilaa 330 ku dhow oo ah goobaha laga codayn doono oo uu gobolka kooban yahay, isagaana ugu ballaadhan sidaa la socotaan oo goobihiisu ay yihiin kuwa ugu badan gobollada dalka.
7da subaxnimo inaynu doorashadii codayntii aynu bilowno. Waxa weeye hadda xisbi xisbi lama aha, lama ogola calaamada xisbi, lama ogola maxayde astaan xisbi. Waxaynu nahay dad qarankii oo dhan oo u dareeraya inuu codayntaa galo berri, oo uu qof kastaa ku sito qofku u codaynaya laabta hoosteeda, qalbigiisu ku sitaa. Qofna qofka kale yaanu astaan tusin. Maanta way soo hadhay taasu, ololii bay ku hadhay. Qof kastoo adigoo shaadhkaaga iyo diricaagii xidhan tag meesha, qofkaad u codaynaysa aduu gooni kuu yahay, adiguunbuu kugu gaar yahay. Qofna qofka kale yaanu ku shitaysanin ama ku ceebsanin ama safka ku riixin hebel baad taageeraysaa.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.
Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo Wadani ayaa waxa ay baaq u direen bulshada gobolada Somaliland, iyagoo ku baaqay in ay maalinta doorashada si nabad ah ku codeeyaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa sii eegaya wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Oo ay doorashadii ay ka hadhan tahay saacado kooban ayaa musharaxiinta jagada madaxweyne ku-xigeen ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ay maanta labada musharax ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ay shir jaraa'id oo wadajir ah ay ku qabteen huteelka Rays ee magaalada Boorama. Musharaxiinta ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay yihiin dad mid ah, waxaana musharaxiintu ay bulshada ugu baaqeen in si nabad ah iyo walaalnimo ah ay u codeeyaan.
Alxamdulilah, waxaan halkan maanta u fadhinaa aniga musharaxa Maxamed fariin inaan kaga gudbino dadka reer Awdal, maadaama ka soo jeedna labadeeduba musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeedna gobolka Awdal. Waxaan uga gudbinaa fariin dhammaan shacbiga reer Awdal inay si nabada, maadaama ay maalintii codayntu tahay berri toole oo Isniina, inay si nabada ugu codeeyaan, ay ilaaliyaan akhlaaqadda iyo sharafta iyo karaamada dadka ilaaliyaan. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa muddadii 21-ka maalmood ahayd sidii sharafta badnayd ee dareenkooda u muujiyeen uguna cabireen ra'yigoodii ee ayna xanaf la'aan tahayd ee wax dhibaato oo la sheego weyn ayna ka dhicin. Taana aad iyo aad baan uga hambalyaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada qaranka.
Dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel fariin baan u diranaa aniga musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay 21-kii maalmood ee ololaha waxay noogu dhammaadeen si nabadgelyaa. Qojob qojob reer waxa ma ahayn, waa wax iska caadiya oo dhacdaa, laakiin alxamdulilah si nabadgelyaa bay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa oon dadweynaha ugu baaqannaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel, inay doorashada si xor oo xalaala u galaan oo nabadgelyaa oo ixtiraam ku dheehan tahay oo nabadgelya ku dheehan tahay, oo iska da iyagoo wax isriixriixees yeelee xoolaha iyo bahayintaba ay dhowraan, oo ay noqoto doorasho tilmaan muujiso gaar ahaan gobolka Awdal oo nabadgelyo ku salaysan. Ani iyo musharaxa kale xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Cabdiraxmaan Saylici, waxaanu idinku ugu baaqnaa dadweynaha reer Awdal gaar ahaan ah oon baaq gaara u dirannaa Inay doorashada si nabadgelyo ah ku galaan oo walaaltinimo ah. Annagana si wada jir aan u wada fadhinaa, baaqaan wada dirana. Waxaan leenahay ha noqoto doorashadu sidii loogu talagalay oo xalaala oo xora oo aan jiidjiid iyo isqaqabsi iyo nidaam darro aan midna lahayn. Waan ku adkaynaynaa dadweynaha si sharaf leh, waa dadweyne karaamo leh. Waxaan leenahay karaamadiinna iyo sharaftiinna dhowra, doorashaduna ha noqoto doorasho xalaala oo aan lahayn waxaana fa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad baaqa sidiisa u tixgelin doontaan.
Axmed Diriye Ciiltire iyo Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, Cabdifataax Aydaax, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa fariintii ugu dambeysay waxa uu u diray shacabka Somaliland, isagoona ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan doorashada codbixinta madaxweynaha ee Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Khadar Kaafi ayaa Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ana murashaxa u cararaya jagada madaxweynenimo ayaa shacbiga Somaliland u soo jeediyey inay dhowraan anshaxa doorashooyinka. Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa shacbiga Somaliland ka codsaday inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye.
Berito oo 13-kii Nofembar waa maalintii codka loo dareerayay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nabadgeliyo iyo wanaag iyo safgarada noogu dhammaado codbixinta iyo doorashadaas. Dadweynaha Somaliland meelay joogaanba waxaan ka codsanaya inay nabadgelyo ku codeeyaan, inay isxaq dhowraan sida sharcigu dhigaayo safafka dadka jilicsan sida gabadha uur kale, qofka naafada ah, dadka da'da ah, ka buka. Waa xeerkay ku taallaa doorashooyinka in la hormariyo, in si wanaagsan loo hormariyo. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa inay berita aada iyo aada ugu dadaalaan nidaamka iyo nabadgelyada. Codkaasi maaha madaxweyne saddexda nin waa la kala dooranayaa, Somaliland baa loogu helinaya. Ictiraaf baynu ku doonaynaa, caalamkaynu kula garnaqsanaynaa. Waxaynu tusanaynahay ummad markii saddexaad madaxweynahooda si nabadgelyo ku bedeleysa, taasoo dalalka badan ee soo koraya ama kuwa Afrika badankooda aanan gaarin. Arrintaasi culayskeeday leedahay. Qof waliba maanta berito waa madaxweyne, waayo madaxweynuhu codkiisa ku dhisaya. Markaa qof walba waxa laga rabaa haybaddii madaxweyne iyo asluubtii madaxweyne. Waxaan intaa ku darayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan si gaara ugu dardaarayaa inay aada isku nidaamiyaan tegidda goobaha iyo codbixintooda, oy kow ka ahaadaan, tusaale u noqdaan xisbiyada kale. Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogtaba waxaan ka codsanayaa inay xisbiga Kulmiye siiyaan codkooda maanta, waayo codbixintu maantu waxay inoo kala jeexaysaa horumar iyo dib u dhac. Kulmiye waa xisbiga waxqabashada, la iskuma diidanaa. Howlaha wixii qabyo ana waa qabyo tiraya, brogaraamyo kuwa bilowana waa kii soo bandhigay buuggiisa.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.
Wasiirka duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu hortagay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay Muqdisho warbixintan inoogu diyaarisay Faadumo Cabdiqaadir.
Xilli maanta xildhibaanada baarlamaanka golaha aqalka sare ay yeesheen kalfadhigoodii labaad kulankiisii 16aad ayaa kooramka xildhibaanada soo xaadirtay waxay ahaayeen 28 xildhibaan. Waxaa shir gudoominaya Abshir Maxamed Axmed Buqaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyadoona uu ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad. Balse waxaa maanta hortagay xildhibaanada wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, waxaana uu wasiirku warbixin xildhibaanada ka siiyey habka ay wasaaraddu u shaqeyso.
Marka dhinaca hawada waa meel wanaagsan ayay noo maraysaa, alxamdulilah. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah hay-adda duulista iyo saadaasha hawada sharcigii lagu maamulayay Civil Aviation Act isagana ma jirin, muddana wuu soo socday. Waxaan idinku bishaareynayaa inaan dhammeynay, kasoo shaqeeyeen looyaro ku takhasusay arrimaha civil aviationka, soo dhameeyeen looyar Soomaali ah oo Canadian ah ayaa arrintaas kasoo shaqeeyey, Maxamed Dooli, oo soo dhameeyey. Hadda maanta ayuu actually imaanayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sharcigii hadda wuxuu ku jiraa translation oo waa la turjumaya. Marka af Soomaali loo turjumana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, labada aqal ayaan soo marsiin doonaa sharcigaasoo noqon doona sharcigii ugu horreeyey ee muddadan laga baas gareeyo civil aviationka lagu maamuli lahaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kaasna waa gabagaba isagana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa wasiirku waxay weydiinayeen su-aalo ku aadanayd habka loo soo wareejin lahaa hawada Soomaaliya oo Muqdisho loogu maamuli lahaa, maadaama hadda hawada Soomaaliya laga maamulo dalka Kenya, iyadoona wasiirku uu ka jawaabaya dhammaan su-aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen.
Senator Mustafa wuxuu horena waan u kulannay, arrimo muhiim ana uu ka hadlay. Waxaa ka mid ah hawadii waana lagu soo wareejinayaa, Muqdisho ayaa la keeni doonaa, yaa sii maamuli doona? Waa arrin runtii muhiima. Marka hawadana lagu soo wareejiyo, hawada hadda waxaa maamusha shirkadda hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee ICAO loo yaqaano oo adduunka UN hoos tagto. Marka la soo wareejiyo halkan ay yimaadaan, muddo gaaban ayay shaqada sii wadi doonaan. Transition period ayaan sameyneynaa, kadibna dowladda Soomaaliya ayaa la wareegaysa. Dowladda in ay dowladda gacanta ku hayso iyo in shirkado Soomaaliyeed loo dhiibay wax kale annaga ayay noo taallaa. Study ayaan sameyneynaa, meel alla meesha ugu habboon, sida ugu habboon, safetyga diyaaradaha annagoo fiirinayno, safetyga hawadeena annaga oo fiirinayno, ayaan waxaan go-aan ka gaari doonaa in annaga aan gacanta ku hayno iyo in company annaga aan maamulno uu gacanta ku qaban doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa hoosta ka xariiqay in sanadka cusub lasoo wareejin doono dhammaan qalabka hawada, maadaama qeybo kamid ahayd ay Muqdisho yaalaan. Sidoo kale wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu carabka ku dhuftay in dhowaan Muqdisho laga maamuli doono hawada Soomaaliya, iyadoona Nairobi oo ah xarunta hadda hawada Soomaaliya laga maamulo laga soo wareejin doono qalabka ku harsan iyo shaqaalaha halkaasi ka shaqeeya. Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Muqdisho.
Ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-ka bisha Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada tani Muqdisho ayaa maanta la guddoonsiiyey deeq lacageed, sida uu warbixintaasi Muqdisho inoogu diyaariyay wariyahayaga Xajar Cabdiqaadir Nuur.
Ehelada dadkii wax ku noqday qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe oo gaarayay ilaa 16 qoys ayaa maanta la gaarsiiyey deeq lacageed oo gaaraysay 4,800 oo doolarka Maraykanka oo ay Soomaalida degan Nairobi kasoo ururisay Faa'ise Cabdirashiid Cabdi Cismaan Faa'ise Wadani oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana naafooday iyada oo ku jirta shaqo qaran. Faa'ise Wadani oo iyada u baahan in loo garaabo ayaa ka damqatay xanuunkii soo gaaray eheladii dadkii wax ku noqday qaraxii Soobe oo dad badani ku nafaayeen. Agaasimaha Calan Qaran Cabdishakuur Xuseen Maxamed oo wakiil u ahaa Faa'ise Wadani bixinta lacagahaasi sadaqada ayaa sheegay in uu wada gaarsiiyey ehelada qoysaskii dhibaatadu ka soo gaaray musiibadii qaraxii Soobe.
Waxaan halkan u joognaa maanta inaan dadkan Soomaaliyeed aan siino lacag sadaqa ah oo ka timid dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo ay soo aruurisay ama isku xilqaantay ama ay dad Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ay ka soo gurtay walaasheen Faa'iza Cabdirashiid Cabdi Cismaan oo loo yaqaan Faa'iiso Wadani. Faa'iizo waa wada taqaanaan, waxay ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay u naafowday qaranka Soomaaliyeed iyadoo ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed, shaqo qaranna ku jirta. Dabcan Faa'iizo dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay geysay magaalada Nairobi, waxaana meel wanaagsan maraya broseskii loogu gurman lahaa oo runtii dadaal badan dad Soomaaliyeed ay u galeen. Waxaa Ilaahay mahadiis ah shalay in loo helay Faa'iizo fiisihii ay ku aadi lahayd caafimaad ahaan waddanka Jarmalka, laakiin fiisahaasi ma ahan mid free ah ama lacag la'aana ma aha, waa mid lacag ah, waxaana qasab ah in akoonkeeda ku jirto lacag ku filan oo $200,000 gaarayso. Faa'iizo maanta waa dhibane, laakiin iyadoo dhibane ah ayay nagu soo hagaajisay iyadoo calan qaran Nairobi matalayso lacag $4,788 ah. Saakay bangigaanu ka soo saarnay lacagtaas 4,800, $12 oo dheeraad ahaan ku darnay. Waxaan ugu talagalnay 16 qoys in loo siiyo min $300. Labadaas qoys oo naga maqan ayaan lacagtooda hayaa, intii kale waxaan u malaynayaa inaan goobjoog ka wadahayn sidii aan u bixinay.
Qaar ka mid a qoysaska wax la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey Faa'ise Wadani sida ay ugu soo gurmatay, waxaana ay Eebe ugu baryeen inuu caafimaad Alla siiyo.
Hadiyadihii loogu soo talagalay ilmihii rajada ahaa iyo agoonta ahaa isku jirka ahaa, Faa'isa Wadani walaasheena aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qaraxii waxaan ku weynay afar gabdhood ani ila dhashteen oo waxay malaay aadeen kasoo noqdeen Zoobe marka alaala markay qaraxa dhacay oo la kulmeen.
Waxaan u mahadcelinaynaa dadkii gacanta noo geystay oo na soo caawiyey. Faa'iise hadda lacagtan hadda inta lagu siiyey Faa'iisaha keentay baa layidhi, Ilaahay iyadana caafimaad khayr qaba ha siiye, kor Allah ha ka dhiga iyadoo naafo ah.
Ayay noo helgantay. Soomaalidan inta kalena inay saas noogu helgamaan baan yaan ka baryaynaa.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu xaflad soo dhaweyn ah u sameeyey siyaasiyiin ka tirsanaa xisbiga Wadani, islamarkaana iminka kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo sii eegaya Jaamac Saleemaan Cumar.
Iyadoo ay maalin keliya taa ka hadhay goortay shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ay dooran lahaayeen madaxweynaha Somalilan maamuli doona, islamarkaasna ay maalinta beri oo ku beegan 13-ka Noofembar ay doorashadu ka dhacayso dalka Somalilan, ayaa waxaa xalay xisbiga Kulmiya kusoo biiray mas-uuliyiin xilal muhiima ka hayay xisbiga Wadani oo ay horkacaysay Cashe Maxamuud Guuleed oo ahayd guddoomiyaha kaambeynka xisbiga Wadani ee haweenka gobolka Togdheer. Munaasabad si eersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay xubnahani xisbiga Kulmiye kusoo biiray ayaa waxaa soo qabanqaabiyey siyaasiga da'da yar Cabdilaahi Yuusuf Axmed, islamarkaasna ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Ugu horey madashani waxa ay bafuray xubnahani kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxayna ka warrameen sababo ay ku doorteen xisbiga Kulmiye.
Anigoo kaadhkaygii golaha dhexe waa kaas. Waxaan iska casilay iminka xubintii golaha dhexe aan ahaa. Waxaan iska casilay xubintii kaambeyga gobolka Togdheer baan iska casilay. Waxaan leenahay waxaanu garanay waddadii iyo hogaamiyihii, maxaan sheegaye, waddanka indhaa u jeexilaa inuu yahay Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi.
Xisbigii Waddani waan maxaan ku dhahday ka digarogtay ama waan ka guuray, waxaanan u guuray goobta maxaan ku dhahday barwaaqada. Waxaan leeyahay inta iga dambaysana soo dhowaada ayaan leeyahay. Ballanteennu waxa weeyaan Kulmiye.
Annagu waxaannu ahayn xusbiga Waddani, waannu garan weynay siyaasadda Waddani. Kadib waxaannu go'aansannay in aannu ku soo biiro xusbiga Kulmiye.
Anigoo ahaa ninkii qaabilsanaa xaafadda Oktoobar qaybta wacyigelinta dhallinyarada, halkan waxaan ka caddaynayaa inaan xusbigii ka baxay kuna biiray xusbiga Kulmiye.
12 sano xukumayey golaha wakiilada, 12-kaas sano xeer Somalilan ay maanta ku dhaqantay kamuu hirgelin walaalanka. Markaasaan dooran karaynaa ma isagaa ina hogaamin karayaba? Hoggaan daacada loo baahan sida Muuse Biixi Cabdi oo kale ah.
Waxaan anigu ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee beereed. Halkaa aan caawa taaganay xilkii aanu hayay xisbiga Waddani waan dhigay, waxaanan ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Cabdilaahi baa naga kor qaaday dhibkiina haystay. Odaygii dhammaa ee Cira lahaa madaxweynean su sharxanahay waxay kaga soo hadhay bajaru bajaru. Waxaynu u codaynaynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka.
Markaan aragnay maamul xumada iyo siyaasad xumada iyo cadaalad darrada meesha taalla, aqligeygii markaan la kaasheenna waxaan isku raacnay inaan ku biirno xisbiga Kulmiye.
Siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed, xildhibaan Farxaan Maxamed Cali iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa iyaguna xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey xubnahani miisaanka culus leh ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Idina aad ku qanacdeen inaad xusbiga Kulmiye cudud iyo taageeraba isla berber taagtaan oo aad kala garateen qaranka Somalilan, ninka u xiiraya ninka u hoolaya aad kala garateen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Hogaamiye iska qoslaya dalkan loo dhiibi maayo. Niman cadhaysan oo siyaasaddoodu tahay Muuse Biixi rida aan wax xaggaa iyo xaggaa ka xigaatoona aana jirin ayuunbaa soo duuduuco yidhi isbeddel. Odaygii yaraa baarlamaankaanu ku haynay idhaa isbeddel baanu wadna. Isbeddel waxa ah Kulmiye. Isbeddelku waa inuu hogaamiye cusub ahaadaa.
Wax meesha hawl kale ma taale, waxa weeye miyaanan sharaf idinku fillayn oo idinka mahad idiin ahayn in madaxweyneheenni farta inoogu fiiq, ciddii uu farta inoogu fiiqay inay madaxweyne ku ixtiraamno oo ku raacno? Taas miyaan sharaf idinku fillayn?
Madaxdaa soo digarogotay ee caawa ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, xisbigu waa xisbigiinnii, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Biixi simi mayno, mana sinna. Muuse Biixi dalka iyo dadkaba abaal buu ku leeyahay. Muuse waxaynu u celinaynaa abaalkiisii, abaalkiina gashaday.
Siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ah nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo karti badan leh oo ilaa iyo intii kaambeyga lagu jiray aad iyo aad u shaqeeyey oo abaabulka halkanna isagu leh, waxaan leeyahay taariikhdaa ku qori doonta Cabdilaahi ow, waana lagu og yahay wixii aad qabatay.
Taageerayaasha tirada badan ee ku soo biiray xusbiga Kulmiye, Ee ay hogaaminaysay siyaasi Caashe Maxamed Guuleed. Waxaan odhan karaa waxaa fahanteen xusbiga Waddan inuu noqday la hubsay oo goray ahaad bay noqotay.
Madaxdan sarsare ee heer qaran, heer gobol, heer degmo ilaa heer xaafadeed iyo heer xafiis gaadhsiisan ee ka soo digarogtay xisbiga socodbaradka ah ee Waddani, kuna soo digarogtay xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco. Xisbiga muxaafidka Kulmiya ayaa qalab ciyaareed guddoonsiiyey shan kooxood oo hore uga mid ahaa xisbiga mucaaradka Wadani oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Abakar Carab Ileeye, iyo siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo guddoonsiiyey kooxahani qalabkan ciyaareed ayaa dhalinyaradani kula dardaarmay inay codkooda siiyaan maalinta berri oo loo dareerayo doorashada madaxtooyada murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Xafiiskan aan joognaa wuxuu hore u ahaan jiray xafiis xisbiga Waddani lahaa. Dhallinyartaas iyagaa gartay inay xisbiga Kulmiye cududooda iyo codkoodaba ku biiriyaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, xisbiga Kulmiye ugu soo dhoweynaynaa. Maanta waxaan halkan u joognaa inaannu shan kooxood oo kooxaha sboortiska ama ciyaartooyada xaafaddan Oktoobar inaannu diraysyo ku wareejinno. Shantaa kooxood oo dhammaantood ka yimi xisbiga Waddani, dhallinyartii hore uga tirsaneen xisbigaasa, iminkana xisbiga Kulmiye runtii la midoobay oo codod iyo codba inay siiyaan diyaarula ah. Hawshaa waxaan runtii aad uga mahad celinayna haddaanu xisbiga Kulmiye runtii Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo saraakiisha iyo siyaasiyiinta firfircoona xisbiga Kulmiye ka mid ah.
Lixda kooxood ee kooxaha ka cayaara ka mida Oktoobar ee hore u ahaan jiray xusbiga Waddani, waxaan leenahay xusbiga Kulmiye waa xusbigii guusha, waa xusbigii horumarka, waa xusbi aan laydinka abtirinayn. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Rito waa codayntii, qof walowba codkaagu yuu naga khasaar sidaad kayuuga goor hore gala.
Waxaan leeyahay inan iyo inanba, dhallinyaradiinna oo dhanba ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Farteenna ayaynu siinaa, farteenna ayaynu siinaa.
Geesta kale, xubno iyaguna ku hadlayay afka kooxahan la guddoonsiiyey qalabkan ciyaareed ayaa ka dareen celiyey qalabkan la guddoonsiiyey.
Xusbiga Waddani baan ka tirsanaa, iminka waxaanu doonaynaa inaan cududayda iyo codkaygaba siino xusbiga Kulmiye.
Waxaan halkan ku taagannahay dhallinyaro aad u fara badan. Waxay dhallinyaradaas ka mid ahaan jirtay xisbiga Waddani xafiiska ugu weyn xaafadda Oktoobar. Waxaanu ahayn dhallinyaro shan kooxood ilaa lix kooxooda. Lixdeedii kooxood ama shanteedii kooxood xisbigii Waddani wax alaaliya wuxuu noo qabtay ma jirto. Maanta waxaanu garanay berito waa codayntii iyo doorashadii madaxweynaha la dooranaya berito. Waxaan maanta garannay oo aanu si rasmiya uga soo wareegnay xisbigii Waddani kuna soo biirray xisbiga Kulmiye.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaas aad daawanayseena waxay u dambeysay warkii TV-ga SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka anigoo Egla Maxamed Ibraahina ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Hase yeeshee cidda uu warkayaga seegay waxay dib ugu daalacan karaan boggaynu YouTube-ka ku leenahay ee SBC Somali TV. Ina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada warkayaga. Sidaas iyo nabadgelyo.